Nimankii argagixisada Muuse Biixi uu hogaaminahayay oo qaylo afka furtay: "Dhulbaantana laaya, dhulbaantana dhameeyey, dhulbaantana xasuuqay, dhulbaante waxaa silsiladay jiidayaan, dhulbaante waxaa weeye 200 oo tiknikaabay Laascaanood dusheeda la imaadeen, ciidamadeena way dhammaadeen, meydadkii baan qaadan weynay." Cabaad ayaa ka dhammaaday. Waxaan rabaa inaan idiin sii daayo cod ay ku calacalahayaan, inaan idiin sii daayo ood horta dhegaysataan ood ka bogtaan, insha Allahu tacaala, oo mid ka mida weliba mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi oo calacalahaya aad dhegaysataan. Waxaa sidoo kaleeto iyadana aad kaga bogan doontaan warkeenna dagaal goordhow bilowday oo u dhexeeya ciidamada Xaqudirir ee jabhadda Garxajis ee ku sugnaa buurta Gacan Libaax iyo sidoo kaleeto ciidamo Muuse Bixi uu diray. Iyadana faahfaahin dheeraada ayaan idinka hayaa. Waxaan sidoo kaleeto idiin sii dayn doonaa cod laga duubay, waraysi laga qaaday aan dhahne, mid ka mida bulshada deegaankaasi lagu dagaalamahayay. Xog faahfaahsan ayaana ka bixin doonaa, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, muuqaalka like saar oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina kaleeto si uu gaadho meel fog. Aragtida noogu reeba qaybta comment. Like-ta ha hilmaamina, like-ta dharka siya waa cadowga ninkaa ku dhacaysa weeye, argagixisaday ku dhacdaa, insha Allahu tacala. Like-teenu waa xabad oo kale wey, like-ta markaa ha hilmaamina, insha Allahu tacaala. Sidaa wada ogsoon tihiinba, dagaalkan 8da bilood ka socda duleedka magaalada Laascaanood wax badan baa laga bartay, wax badan ayaa laga bartay, waa la isku bartay. Isaaq iyo Dhulbaanta way isku barteen. Soomaalina waxay u ahayd makhraati oo dushay ka daawanaysay, dhegahana way ka dhegaysanaysay. Maalin waxay la soo istaageen hanjabaad: "Ciidamada qaranka, ciidamada qaranka, awood baan leenahay, hal maalin baan qabanaynaa, one day naguma qaadanayso inaan Dhulbaanto soo qabanno, kan baan yeelaynaa, way difaacaynaa, Laascaanood ciidamada jooga gacanta ku hayaan." Say sidaa habeenkii u leeyihiin, maalintii marka lays helana oohin bay afka furanhayaan oo waa nala laaya, Dhulbaanta ka yeelay. Bal horta intaana inii faahfaahinin, ila dhegaysta horta codkan, insha Allahu tacaala.
Dhegaysta, maanta waa kuwan iyagoo barooranaya.
Waxaa muranku ka yimi Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waanu idinla tegnay annagaa labahay. Dee haddii halkaa wax kale iyo laga amaamudo, jabhadiya halkaa laga amaamudo, wallahi inaanay geed ay ku darsameyn, geed ka tegayn Sool iyo Sanaag iyo Cayn, geed wallahi inay ka tegayn to ay ku darsaan mooyaane inay Burco iman yaa caabii kara. Annagaas naqaano tatana waa Dhulbahanti taqaaneen maaha, hartigaa taqaaneen ama hadan kuwii maaha, noocii maaha. Waa 10,000 oo qori oo silsiladay jiidaya, 700 oo tignikaana waxay u taagan tahay, waxay daba taagan tahay Laascaanood iyo inta gudaheeda ku jirta ilaa Buuhoodlay fadhi.
Baabuurtii waxay dhigatay gurigii ilmo Xasan Deero.
Markaa ma dhaawac iyo dhimasho, maxaa xaqiiqa ah?
Ka warrami kara anagu de rasaastii markay bilaabantay waanu yaacnay, wixii dadkuna markii hore u baxay ee markaasaanu yaacnay.
Haye.
Dee xaaladi waa taa, waa taa ee.
Markaa maxay tahay, halkeebay ka dhigeen kuwan buurta ku jiray, halkeebay dhigteen ciidanka?
Waxay dhigteen baabuurtii ilmo Xasan Deeray dhigteen, sankariguna beertii Cabdiyo haddaad garanayso iyo Hangaralo iyo Boqoraha halkaasay ka soo galeen dagaalka.
Waa hagaag, labada cod ee dhegaysateen, mid waa mid ka mida mas-uuliyiinta Muuse Biixi oo calaacal afka furtay. Wuxuu sheegayna kolley waad maqlayseen: waana la laayey, waana la dhameeyey, waana la xasuuqay, Dhulbaante waxay wataan ee silsiladay jiidayaan, 200 oo kaaree bay la imaadeen Laasacaanood. Waad maqlayseen. Shalayna hanjabaadooda waad maqlayseen, ina Kaahin iyo Nuux Baasta Macaaneyn ay lahaayeen hal maalin uguma qaadanaysa ciidamada qaranka gacanta ku dhegayaan inay lahaayeenna waad maqlayseen, oo ay cid walba Soomaali way maqlaysay. Jabkaas maanta gaadhay ee ay la cabaadeen, markay rag istaabtaan oo rag faraha isa saaro, weligeedba waxa weeye waa la kala rayn jiray, laakiin shalay inaad hanjabto maantana aad cabaado waa ceeb u gaara weeye nimanka Isaaq, ceeb gaar iyaga u aweeye. In habeenkiina lasoo hanjabo, maalintiina oohin afka la furto oo la cabaado, waa ceeb iyaga gaar u aweeye. Kulaylkii gaadhay 7dii bilood ee dagaalku ka socday duleedka Laasacaanood, jabkii loo geystay, dhimashadii faraha badnayd, meydadkii ay ka carareen, saraakiishii la laayey, taa ayaa sabab u ah in maanta horta ay calaacal la soo fadhiistaan. Wax dhan baa waxaan dhahnay warka jooga oo lalahaa warka daaya, war ka jooga, war dhalinyarada dagaalka ka joojiya, war dhalinyarada dagaalka ka celiyaad kusoo daadguraynaysaan, war deegaanadiina ku laabta, war dagaal ma ficne daaya, war deegaanadan dadkii lahabaa u tashade ka jooga lalahaa. Maxaa qabsaday marka? Maxaa dhacay? Waxaas maanta inii muuqdaa dhacay iyo calaacalka. Waxaa ka sii daran codadka kale ee hooyooyinka aan hayo iyo hablaha aan hayo ee laga duubay, waxa weye iyagoo isbitaaladiiyo ku oynahaya iyo guryaha ku oynaya laga duubay yaa ka daran. Codcod baan inigu soo gudbin doonaa, cod cod Ayaan igu soo gudbinaya hablaha oo weyleho ilintusaa uga qubanayso oo habeen iyo maalinba miraadhayo. Waxa weeye dhalinyaradii dhammaatay u oynahaya. Waxaasoo dhan marka waxaa sabab oo ah ninka dhiigyacabka ee argagixisada taageera ee Muuse Biixi la yidhaahdo, ee duulaan dal iyo dad isaga uun lahayn kusoo qaado dulmi oo Soomaaliya oo dhan ay og tahay, ayaa horta sabab u ah maanta in la ooyo. Waxaan leehay marka jamaahiirtaan leehay, waad guulaysateen, guul baad gaadheen. Hal cod oo waana la laayiyo, waana la dilayo, waan dhammaanay iyo silsiladaana lagu soo weeraraya laynagama hayo. Waad gobannaba ciyaarteen, waad gobannaba dagaalanteen, waanaad guulaysateen oo cadow waad ka guulaysateen. Cadow in laga guulaystay maxaa lagu gartaa? Oohintiisa iyo maraadkiisaa meel walba badanaysa, calaacalkiisa ayaa badanaya, cararkiisa ayaa badanaya. War nin meydkiisa qaadan waayey oo dhaawaciisa qaadan waayey waxa uu kula dagaalamaya maxaa weye? Marka waad guulaysateen, guul ayaanad ku gaadheen. Waxaana inigu insha Allahu tacaala Ilaahay idinka baryaynaa inta yare dhimana si guul iyo gobonimo leh inaad usoo afjartaan. Dhanka kaleeto, goordhow waxaa galabta ah waxaa bilowday dagaal xoogan oo u dhexeeyey jabhaddii Xaqudirir ee beesha Garxajis iyo ciidamadii Muuse Biixi uu hogaaminahayey ee RRU da ee shalayta uu ku daadgureynayay deegaanada ka agdhow buurta Gacan Libaax ee ciidamadaasi ay ku sugnaayeen. Muuse Biixi wuxuu yidhi ciidamada ku amray in lasoo afjaro ayuu ku amray, laakiin shalay waxaa nusqaamiyey kadib markii sideeddii taliya hordhacda u ahaa gacanta lagu dhigay, laqa qabtay oo hubkiina laga qaatay, ayaa waxa weeye dib u dhac ku keentay. Dagaal yaroo goosgoosaa shalay casar dhacay, galabta ayaa la isgacan saaray. Gacanta waxaa la galabta wuxuu dagaalku ka dhacay deegaanka Dirimara ayaa dagaal xoogan ka dhacay. Waa la isla maqrib ritay. 7 gaadhi ayaana laga qabsaday ciidamadii Muuse Biixi oo jabhadda Garxajis ay qabsadeen. Hub badan baa laga qabtay, dhowr iyo toban askari baa gacanta lagaga hayaa. Saldhigyadii ay ku sugnaayeen xalayna ciidamadii jabhadda Xaqudirir ayaa horta gacanta ku dhigtay, beesha Garxajis baa gacanta ku dhigtay. Jabkii ugu weynaa ayaa soo gaadhay, jabkii ugu weynaa. Barida ayaa dhulka loogu dhuftay, mar kale barida ayaa dhulka loogu dhuftay. Muuse Biixi horta sidaad wada ogsoontihiinba qoys aan dagaalamin buu dagaalka iska yar horumariyaa. Ma dagaalamaan oo dagaal ma yaqaano. Gaashaanbuurtan hadda waxaa weeye Muuse Biixi iyo familkooda iyo qoladan kale ee Habar Jeclo ee isgaashaanbuursaday ayuu wax yar iska hormariyaa. Sargaal buu usoo dhiibi oo dhihi orado adigu hogaami buu leeyahay. Barida ayaa dhulka loogu dhufanaya. Taasna guushii ugu weyneyd ayay jabhadda Xaqudirir ee beesha Garxajis ay ka gaadheen dagaalkii goordhow ka bilowday deegaanka Dirimara. Waxaynu leenahay marka beesha Garxajis, waad guulaysateen, guul ayaad gaadheen. Waad maqlayseen xildhibaanadiinii sideeddii nin eed gacanta ku dhigteen inaga soo daayey dacwadda Hargeysa lagaga furay ee la yidhi ciidamadan idinkaa aas-aastay, idinkay inii shaqeeyaan, ayagaana dhibaateeyeen. Sideeddii nin eed asxaanta u samayseen ee tolnimada u soo dayseen, waad arkayseen waxa dacwada ay fureen iyo waxa yaqsi ay shubayeen oo ay lahay waa nala laayey, waa nala dhameeyey, kan baa nala yeelay, sida naloola dhaqmay si bila-aadanimada ka baxsan baa naloola dhaqmay inay lahayen. Waad maqlayseen idinka oo la ogsoon yahay intaad qabateen nimanka hubkuuna aad ka qaadateen ood meel fadhfadhisiiseen oo xildhibaanadiina aad ku sinteen oo gawaadhi haddana aad ku soo qaadeen oo deegaankooda dib ugu soo celiseen, haddanana wixii yaqsigaa ay shubayeen waad maqlayseen. Fadhi iniima yaalla marka, wadahadal iniima yaalla marka, wax wadahadala oo Muuse Biixi aad la gashaan inima yaallo, waxba inima yaallo. Hal wade basaa inii taalla, hal wado yaa inii taalla: inaad ninkaas dictatorka aada isdhaafisaan oo kursiga idinka laleeyahay ma geydaan aad ku fadhiisataan. Idinkii baa laleeyahay ma geydaan. Waa idinkii maalkiina ku bixiyey ee hantidiina ku bixiyey ee naftiina u huray ee dhalinyaradiina ku dhammaadeen ee la ogsoon yahay xataa bilowgii dagaalka Laasacaanood raggii dagaalamayee la dhaqaajin lahaa inay Garxajis haayeen aan la ogsoon yahay, ayaa haddana waxa weeye layna leeyahay kursiga madaxweynaha ma geydaan, oo waxa weeye midka baarlamaan ma geydaan, oo kii golaha guurtiga ma geydaan, oo taliyaha ciidanka ma geydaan. Oo maxaad geydaan marka? Idinku maxaad tihiin? Idinku waxaad tihiin faqash baa layna leeyahay. Waa raggii waxa weye dhulka xoreysta baa leeyahay, faqash baa tihiin oo Siyaad Barre u shaqaysaan baa laleeyahay. Xilliga nin dhintay 32 sana le waa ushaqaysaan. Hal wada basaa inii taalla marka. Soomaali oo dhan ay nagu taageersantahay inteeda badan, inta midnimada Soomaaliyeed jecel oo dulmiga neceb oo dhan baa inagu taageersan. Ninkaa inaad gacanta ku qabataan oo aad waxa weeye aad kursiga ka tuurtaan, halkaa xaalo basaa inii banaan oo gobonimadiinii iyo taariikhdiinii ay kusoo noqon kartaa. Haddaad samayn weydaan, gabadhiina lama guursanayo, waa layna takoorayaa, Soomaali ma soo dhexgeli doontaan.
Wiilkiinana gabar Soomaaliyeed ma guursan doono. Buug xun baanad ka geli doontaan taariikhda Soomaalida hadduu eebeydmo. Intaasaan Garxajis ku dhaafaya. Guud ahaan halgankii Laascaanood meeshii ugu ficneed ayuu marahayaa. Kaas ayaa muqadasa iyadana in lagu noqdo oo qof walba midnimada Soomaaliyeed jecel uu mar waliba ka hadlo oo carabkeenu uu bato oo lagu dhiirigeliyo dadka dulmiga loogu soo duulay lagu dhiirigeliyo, taasa inaga mudan. Waxaa socota weli diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha. Ilaa afar shaksi baa la diiwaangeliyey. Cabdiqaadir ayaana ugu cadcad oo shacabka bulshada inta badan ay isku dhexsan tahay, balse hogaanku waxay sheegeen, ama golaha sare aan dhahna Khaatumo State, waxay sheegeen sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo gabagabeeyo doorashada madaxweynaha SSC Khaatumo State, si marxaladan hadda taagan ee SSC waxay doonaysaa inay gobol madax bannaan noqoto ama maamul goboleed madax bannaan bay noqotaa besa taagan, si uu madaxweyne loo yeesho shacabka iyagu ay soo doorteen. Waxaynu leenahay marka guul iyo gobonimo ayaanu leenahay. Inta dhibana insha Allahu tacaala guul ayay inoogu dhammaan doontaa. Waxaynu leenahay ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel, muuqaalkana share gareeya oo fogeeya oo like saara. Ummadda walaaladeena ee SSC na usoo duceeyo, aragtidiina ugu soo qora guul iyo gobonimo.